Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu Ramadaanka nabad nagu gaarsii. Ilaahay subxaana watacaala si nabad ah, nabad iyo barwaaqo ah hanagu gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Runtii waxaa lagu jiraa shahar Shacbaan, lagu jiraa shahar Shacbaanna dabcan Ramadaanka uu lamid yahay shahradu Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala 4 bilood oo xariman oo maxaa yirahdaa dagaal la qaadi jirin oo waagii saxaabada, afartaas bilood bisha Shacbaan ay ka mid tahay. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay sharta iyo shaydaanka hanaga xijaabo, Ilaahay rasiq waasic hana siiyo, Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro. Allahuma aamiin. Marka qisadii abaayo qeybteedii labaada sii gala insha Allah, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo, iga raali noqdo. Wallahi waa iska mashquulsanahay, anoo qisooyinka oo xiisteen oo ogahay. Marka insha Allah waa idin soo dhamaystiraya qeybtii labaad, saddexaad intay noqoto. Waxay leedahay abaayo qisada labaad waxaan soo galay dhahday, ilaan qisada koobaad waxay soo gashay safar Ilaahay subxaana watacaala sadaqadii xoogeeda ay sadaqaysatay, safarkeedii markay umusho gashay soo bax waa ku soo baxay la dhahay. Safarkeena wuxuu ahaa Kenya u ahaa dabcan. Kenyadii waxay dhahday fiisihii waa waaye, fiisihii aan Kenya ku imaan rab waa waaye dhahday. Waxaan kasoo degay dhahday Kambala. Waxaan isdhahay dhulka mar inta u dhexeysa Kambala iyo Kenya. Alla meeshaas waagii tahriibkaas waa xasuusanaa, Kambala iyo Kenya inta u dhexeyso. Almuhim qisaas way dheer tahay, buug aan ka qoraa insha Allah. Waxay dhahday dhulka mar intaa u dhexeysa Kambala iyo Kenya way iska dhib badan tahay dhahday, oo waa safar dhulka ah. Anaa aqaano, aniga aqaano malaba maa la dhahaa horta, ma aqaano Kenya iyo Uganda meesha u dhexeyso. Yaa Nimle iyo may Nimle waxa waa xuduud soo Suudaan iyo Uganda marka loo socdo, laakiin soo Suudaan Kumi iyo waxaas meelahaasaa la maraa, Kamdiini iyo meelahaasaa umaleynaa. Saas xasuus waa wadadaas asxaabta asla marnayna, Allah u naxariisto, way dhinteen. Subxaan Allah, haadi xaalat addunya, adduunka xaalkiisa waa iska sidaas. Almuhim waxay leedahay waa safar dhulka ah oo tuugeysi ah, yacni oo dhumashaal lagu maraayo. Waxaan kiraystayay dhahday baabuur, waxaa ila kiraystay qoys ka yimi qurbaha, lacagna ka muuqato. Qof walba intii kursi uu u baahnaa ayuu kiraystay. Anigu waxaan watay laba ciyaala oo yaryar. Waxaa meesha isa soo taagtay inan yar oo ilaa dhowr iyo toban jir aan ku qiyaasay, 17 ilaa 15 ayaa meesha isa soo taagtay dhahday. Waxay tidhi ma haysto nooli aan baabuur ku kiraysto, ma haysto waxaan hodheel ku seexdo, ma haysto waxba lacag ah. Waxay leedahay wayga go'day wixii lacag ah, way ka go'day. Yacni qof safar ah oo lacag ka go'day, qofkii dareemi karo unbaa dareemi kara, qofkii qalbi Ilaahay sii unbaa dareemi kara. Waxay dhahday hotel waxaa ku seexda ma haysto, lacagtii dhan way iga go'day. Waxaan u socdaa Kenya, waxaa degan ehelkayga, i caawiya. Waan is adkeeyo, waxaan isdhahay dhahday qoladan lacagta haysta ee qurbaha ayaa kuraas badan kiraystee, haysku durkeen. Waxay isdhahay dhahday dadka waa la kala naxariis badanya, lacagta lacag ma ahan, qofka biniaadanka lacag inuu haysto naxariistiisa kuma xirno. Almuhim qisada gadaala ka ogaan doonaa, Jawaahiray aamus, waxba ha hordhicin. Almuhim waxay leedahay gabadhan marka waa isku durgeena isdhahay dhahday, anigu booskayga iyo kan ilmaha qudhan kiraystay dhahday, anikayga iyo kan ilmaha keliyaan kiraystay, laba kursi, midna ilmaha fadhiya, midna aniga. Booska lacagta lagu kireynaya waa ilaa yacni $100. Maamadii reerka u weyneyd ee waday ayaa tidhi darawalka baabuurka dhaqaaji, boos ma haynee. Wuxuu istaagay baabuurkii, dareen wuu istaagay baabuurkii, Dareen ayaa i galay, subxaan Allah. Marka dabcan qof qalbi leh, Ilaahay qalbi siiya, Ilaahay ku xiran, mar walba waa qof naxariis badan, mar walba waa qof Ilaahay subxaana watacaala ugu baqo addoomihiisa. Marka almuhim, subxaan Allah, waxay dhahda dareen ayaa i galay, waxaan iska soo qaaday anigoo booskaa taagan, ay dhahday, booska gabadha anigoo taagan oo meesha cidlada ah taaganahay. Aniga waxaan ahay waqtiga gabadh aada u da-yaray dhahday oo ciyaal wax dhalay ah, laakiin Ilaahay ayaa naxariis igu abuuray dhahday. Waxaan dhahay baabuurka jooji, waxaan ka kiciyahaa ninka wuu dhaqaaqay, wuu istaadhay, mumkin wuu baabuurka wuu dhaqaaqay camal, kelmadaas ay lamid tahay. Marka waxay dhahday naxariis igu abuuray, waxaan dhahay baabuurka jooji, waxaan ka kiciyey booskii caruurteyda, waxaan dhahay kaali fadhiiso. Caruurtiina dhabtaan ku qabtay, midna inantiibaa dhabta ii saartay dhahday. Intaa kadib waan baxnay, inantiina way faraxday, dadkii meesha taagnaana way farxeen. Intaa kadib waxaan habeenkii u hooyanay xadka Kenya, magaalo Buusiya la dhaho. Haddaba subaxii markaan lacagtii hoteelka bixiyey dhahday, ayay ku dhegeen inantii iyaduna bixiso. Waxay dhaheen sowniga bixiyey qolkay laba sariirood ee laba sariirood oo meesha taalay bay mid ciyaalkayga uga kaceenay dhahday. Laba sariir oo meesha taalay dabcan ciyaalkeeda u kireysatay, ciyaalkeeda ugu kaceen. Marka waxay dhahday ma lacag dambe ayaan bixi? Haa bay dhaheen, lacag mar ilaa badan ayay sheegteen, yacni lacag mar oo badan ila badanay sheegteenay dhahday. Sidii hore oo kale ayaan isdhahay mala qoladan ayaa iyaguna inta ku caawin doonta. Waxay dhaheen gabadha bixi mayso. Gabadhii waxay tiri okay, darawal inoo kaxeey gaadhiga. Subxaan Allah, alla dadka qaara, Ilaahayo, Ilaahu rabbi raxmaano naxariista hanaga qaadan. Dadka qaar waxaa umaleysaa qalbigooda xajar inuu yahay, walciyaadu billah. Qaarna subxaan Allah xajarkuuba kasii daran yahay, umaleysaa xajarka dhagaxa mararka qaar haddii oo dabcan sida Nebi Muuse dhagaxii uu ku dhuftay, Allahu mustacaan, usha oo maxaa yidhahdaa 12 meel, 12 ilood biyo kasoo baxay. Dadka qaar dhagaxa ay kasii adag yihiin, dhagaxa qaaraaba biyo kasoo baxa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala kuwa isku naxariista hanaga dhigo. Markaa meel cidla joogto, markaa dadka aa u naxariisanaysid, wallaahi ama hooyadaada ha noqoto, walaalkaaga ha noqdo, walaashaada ha noqoto, mar walba qof adig kugu salaysan, qof adig kugu lamaanan meel cidla joogo ma cidloobayo. Wuxuu helayaa, waxay helaysaa qof ammaan geliya, qof soo dhaweysa, qof Allahu mustacaan u naxariisato. Mar walba qof bili aadan u naxariisatid, wallaahi meel cidla kaagama tagayso. Watuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu naxariistaa. Hooyadaada ha lagugu naxariisto, walaalkaaga ha lagugu naxariisto. Maxaa intaanoo dhanna u sameeya ani xoogayga muxuu sadaqa igu yahay? Ma taqaanin sida Ilaahay subxaana watacaala ehelkayga ugu naxariisto. Qof adoona usoo diro mar walba cidlo jooga, anna Ilaahay subxaana watacaala meel cidla haddaa joogo, Ilaahay subxaana watacaala adooman iisoo diro ii caawiyaan. Alxamdulilah, wayna dhacdaa, Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa. Almuhim, waxay leedahay sidii hore oo kale ayaan isdhahay mala qoladan ayaa iyaguna inta ku caawin doono. Waxay dhaheen gabadha bixi mayso. Gabadhii waxay tidhi okay, darawal inoo kaxeey gaadhiga, unagaan mayne, yacni meesha ugu daahi mayne ama u joogi mayne. Waxaan haddaba anigu lacag isku taal ayaan hayaa, $100 u yaryahee, inanta ka tegi kari maynee, bixi adiga lacag yar yar hayee aan ku celshay, aan ku iray dhahday. Markaan magaalo gaarno aan ka sarifano. Way diiday, lacagtii isku taalaan bixiyay dhahday, lacagtii sideeda ahan bixiyay, intaasna ma la rabin inay bixiso. Hablihiina sarif isoo hadhaayay waxay sarif oo isoo hadhaayay waxay hayeen way isoo celsheenay dhahday. Inantii waan kaxeeyey, gaadhigiina waan raacnay. Haddaba maxaa dhacay dhahday? Subxaan Allah, maxaa dhacay? Subxaan Allah, si fiican u dhegeystahe, si fiican u dhegeysta. Gaarigii wuuna la dhacay dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofkii u horeeyey dhintay wuxuu noqday maamadii lacagta diiday. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Sadaqooy wad iyo geeri furo. Almuhim, wallah waxyaabaha qaar cajiib waa, waxyaabaha qaar xikmada ku jirta, xikmada kala dhexbaxa. Wallaahi qisooyinka qaar xigmad waaweyn baa ku jirta, mise waxyaabaha qaar ku qabsanaya xikmado waaweyn baa ku jirta, kala dhexbax. Marka waxay dhahday subxaan Allah, maamadii ay dhintay dhahday, wuxuu noqday maamadii lacagta diiday ee baqayshay iyo caruurteedii gaadhigii ayay ku dhammaadeenay dhahday. Waxaa badbaaday aniga iyo caruurteydii iyo inantaan caawinaya, midkayona xariiqi ma gaadhin. Alxamdulilaah, alxamdulilah. Quraaradihii yani muraayadaha oo baabuurkii, birihii, alaabadii ayaa dadka leysay dhahday, annagana xitaa naman sarin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xataa namay sarinay dhahday. Baabuurkii waa la yaabay dhahday, sidee dad nool uga soo baxeen? Waa cajiib sadaqada, wallaahi waa cajiib sadaqada. Xitaa dadkii cawaanka ahaa ee meesha deganaa way nagu soo urureenay dhahday. Waxay la kala carareen alaabtii reerka idlaaday, alaabtay shay kama qaadanay dhahday, alaabtayday dhahday shay kama qaadan, alaabtii ciddii oo meesha ku dhammaatay alaabtoodana way aruursadeen. Waa dadkii lacagta diidayay, alaabtoodii dhan way aruursadeenay dhahday, waxba kamaysan reebin, alaabtaydana shay kamaysan qaadanay dhahday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Yaa Allah, yaa Allah. Dadkii dhanba way la yaabeenay dhahday, sidee dad nool gaarigan oogu soo baxay? Almuhim, dadkii cawaanka ahaa ayaa yaabay dhahday. Almuhim, shay kama qaadan alaabteydana dhahday. Balka warama, Ilaahay wuxuu xafiday jirkayga, caruurteydii iyo alaabteydii. Hablow, sadaqada ogaada. Wed bay furatay, wed bay furatay, waa maqli jiray wallaahi, wed bay furatay waa maqli jiray, laakiin sadaqooy wed igeeri furo waa xaqiiq wallaahi. Sadaqada waa mucjiso, waa cajiib. Waxaa haysatid la bax. Haddii dadka waxaa jiro horta dad oo dadkooda usoo dhow dhow gaajaysanoo meel kale sadaqada ka fiirinayo, taasna laa yajuus, sadaqadaas ma kugu wanaagsano. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii qof walba waxa sadaqaysto la dhahay calayhi afdal salaatu wasalaam, Allahu mustacaan, qof walba wuxuu haystay markuu sadaqaystay, saxaabigii oo ahaa Abudalxa uu imaado, wuxuu yidhi: Rasuul Allow sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka haystaa u dhahay hantii beertaan ayaan ka haystaa, wiilka adeerkayga dhalayna wuu joogaa u dhahay, ayaan siiyaa ma dad kalaa siiyaa mise wiilka adeerkayga dhalay? Wiilka adeerkaaga dhalay u dhahay, wiilka adeerkaaga dhalay sii, asigaa dadka kugu soo xig, asigaana u baahanay sii. Rasuulkeena calayhi salatu salaam saasuu dhahay. Sadaqadana meel fog ha ka bixinin, qofka kuusoo dhow, walaalkaaga hadduu gaajaysan yahay sii, adeerkaaga hadduu gaajaysan yahay sii, abtigaaga hadduu gaajaysan yahay sii, adeerkaaga, eedadaada, aayadaada, abootadaada, intaba hadday gaajaysan yihiin sii. Way ku kacdaa sadaqada dadka kuugu soo dhowo ugu fadli badan, ugu wanaagsan. Almuhim, balka warama qisadan qaybtii saddexaada noo dhiman insha Allah, insha Allah. Qaybta saddexaadna video soo socdo, video qaadima kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Bal qisada maxaa ka baranay? Qisada waxaa idinkugu aqriyay ma rabin in aan wax ku daro ama wax aan ka dhimo ama iga qaldanto, maadaama qisa cajiib ay aheeday. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wax baxsada, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wax badsada. Weligeenana naxariista wax ka wanaagsan malahan. Dadow isku naxariista, aan isku naxariisano. Markaan isku naxariisano, Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisana. Ilaahay subxaana watacaala markaan dhulkaan iskugu naxariisano, Ilaahay subxaana watacaalana fooqa samaawaadka inoogu naxariisana. Mar walba aan isku naxariisano. Qof wado joogo inaan kaga soo tagno yaanan isku dayin, qof gaajaysan inaan kasoo tagno yaanan isku dayin. Wax aan siino haddaan gurigeena usoo wadanayna xitaa aan caawino waqti xaadirkaas la taagan yahay. Sadaqada wad iyo geeri ayay furataa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal qisadan ka warama, subxaan Allah.
Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa wax badsada, ana faan u baxsanin, istus aana u baxsanin, biwajhillaah u baxsada. Annaga Soomaali haddaan nahay, ogaada, annaga Soomaali haddaan nahay badigeena abaal ma lihin. Ani Jawhara Xuseen ma ahay, badigeena Soomaali haddaan nahay abaal ma lihin. Biwajhillaah, qofka Soomaaliga haddaa wax u samaynaysid, biwajhillaah ugu sameey. Waxaas ha kuu galo, waxaas ha kuu gasho, in ha ku sheeg sheegto yaa ugu sameynin. Biwajhillaah, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, fadliga Ilaahay subxaana watacaala dartiisa qofka markaa wax ugu sameynaysid, waxaad dareemaysaa farxad, reyn reyn, waxaad dareemaysaa dadnimadaada, waxaad dareemaysaa inaad wax samaysay, wanaag aa samaysay, waxaad dareemaysaa in oo noloshaada wax badan dad ay ka faa'iideen, adduunkan intaad joogtay in wax badan lagaa faa'iiday, in haddii adduunkan aa faaruqdid lagu tabi doonaad dareemaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana albaab walbo oo naxariis ah wuu kuu furaa. Qof walbana Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ka mid ah way kuu naxariisanayaan. Qof walbo Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ka mid ahna waxa u noqonaysaa walaal iyo rafiiq, saaxiib, intaba u noqonaysaa. Waxaana noqonaysaa qof Ilaahay dartiisa mar walba loo jecel yahay. Ma fahmaysin? Aan isku naxariisano, soo Ilaahay subxaana watacaala noogu naxariisto. Ilaahay dartiisna waxaan u samaynayna iyo waxaa baxsanaynaba aan u sameyna, aana u baxsano, soo Ilaahay subxaana watacaala bedelkeeda si degdeg ah inoogu siiyo, insha Allah. Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Waa walaashiin Jawhar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.